Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah musharax madaxweyne dalka Mareykanka Joe Biden oo markii ugu horeysay ku dhawaaqay in haweeney madow ah ay u noqon doonto haddii uu ku guuleysto kursigaasi madaxweyne ku-xigeen. Haweeneydaasi iyo halka ay kasoo jeedo ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan xog la xiriirta. Ilhaan Cumar mar kale guul ayay ka gaartay xisbigeeda xubnaha ku jira oo ay kula tartantay mid ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan goobaha Soomaalida ay ku badan tahay ee dalka Mareykanka. Dowladda New Zealand hoggaankeeda sare waxay kasoo horjeesteen in shaqada baarlamaanka dalkaasi loo joojiyo sababo la xiriira coronavirus. Sidoo kalena barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan warbixin ku saabsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo shaacisay inaysan xog badan ka hayn daawada ay shaacisay dowladda Ruushka in wax looga qaban karo xanuunka COVID-19. Barnaamijka waxaa soo saaray dalan socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Cabdirasaaq Xasan ayaa barnaamijka farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Ilhaan Cumar oo ah gabar kasoo jeeda Soomaaliya asal ahaan, balse haysata dhalashada dalka Mareykanka, 4-tii sano ee ugu dambeysayna guulo siyaasadeed ka gaartay gudaha dalka Mareykanka, ayaa mar kale waxa ay ku guuleysatay in ay markaasi kasoo dhex muuqato doorasho ka dhacday xisbiga ay ka tirsan tahay xubnaha ka tirsan dhexdooda, iyadoo markan mar kale taageerayaasheedu ay ku dhiirageliyeen in ay kasoo muuqato degmada shanaad ee gobolka Minnesota, oo ah goob ay markii ugu horeysayba kasoo baxday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo jaaliyadda Soomaalida maalmihii ugu dambeeyeyba ee weydiisanaysay taageero lixaad leh in ay ka hesho si ay mar kale uga soo muuqato kursigaasi, ayaa u muuqata iminka inay ku guuleysatay, iyadoona iminka ay shaaciyeen guud ahaanba madaxda xisbigeeda in ay ku guuleysatay in ay reebto dad magacyo waaweyn ku leh xisbiga dhexdiisa oo kula tartamayay in ay ka saaraan gebi ahaanba goobta amaba degmada ay kasoo gashay siyaasadda. Waxaa ka mid a dadka ay ka adkaatay Anton Melton Moix, kaasi iyo saddex musharax oo kale oo dalka Mareykanka u dhashay ayaa waxa ay baadigoob xoogan ugu jireen sidii kursiga Ilhaan ay ku heli lahaayeen. Taageerayaasha xisbiga ayaa bilaabay inay u dabaaldegaan guusha Ilhaan, iyagoo sidoo kale sheegay inay kusii garab istaagi doonaan ilaa iyo doorashada guud ee dalka Mareykanka laga gaarayo. Ilhaan markii la shaaciyey in guul ay ka gaartay doorashada isreebreebka ee xisbigeeda dhexdiisa uu qabsaday, waxa ay qoraal kooban soo dhigtay boggeeda ee Twitter-ka, iyadoo tiri: "Gudaha Minnesota mar kastaa waxaan ognahay in dadka is-abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeena guul keliya ma uusan soo hoyin, waxaana kasbanay maamul isbeddel keenaya, iyadoo ay jiraan dadaallo ay dad gobolka ka baxsan ugu jiraan inay guuldarro nagu dhacdo. Mar kale ayaan taariikh dhignay, iyadoo ay jiraan weeraro nagu socday, taageerayaasheenuna waa ay sii kordhinayay," tiri. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo isticmaala baraha bulshada ayaa waxa ay si weyn uga hadlayeen Ilhaan Cumar iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado gobolada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada ay ku badan yihiin Soomaalida, iyagoo qaarkood dhaliilayay 4-tii sano ee ugu dambeysay iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee ay qaaday, halka kuwo kalena ay taageero u muujinayeen. Laakiin Ilhaan dhinacyada 4-tii sano ee ugu dambeysay sida weyn ay isku hayeen waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, oo dhowr jeer oo hore warbaahinta ay isku mariyeen hadallo xanaf leh oo qaarkood sababay in xitaa Trump uu ku hanjabo in gebi ahaanba Ilhaan laga raacdeyn doono dalka Mareykanka, Soomaaliyana dib loogu soo celin doono. Isla wararka Mareykanka la xiriiran haddii aynu sii gudagalno, Joe Biden oo ah musharax madaxweyne dalka Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisa Dimuqraadiga iminka diyaar uu u yahay, haddii isaga uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka, in madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigto gabadha iminka senatarada ah Kamala Harris, oo la sheegay inay tahay mid kasoo bixi karta booskaasi, islamarkaana uu sheegay inay tahay gabar dadaal badan, madow ah, laakiin caqliga ay isticmaalayso ay Maraykanka u horseedi karto in guulo waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale uu gaaro.
Ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay Biden in gabadhan madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayo waxa ay tahay mid si weyn ay u hadalhayaan guud ahaanba warbaahinta dalkaasi. Xisbiga Dimuqraadigana waxaaba inta badan taageerayaashiisa ay aada ugu faraxsan yihiin in Biden uu muujiyo in madowga iyo caddaanka ay siman yihiin, islamarkaana mar walba dadka madowga ah fursad ay uga bannaan tahay hoggaanka sare ee dalkaasi. Doorashada ee bisha November, Trump culeysyo siyaasadeed ayuu wajahayaa, inkastoo dhowaan uu sheegay in haba yaraatee uusan ku kalsooneyn natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka dalka Mareykanka ka dhacaya, isagoo ku saleynayay in ay jiraan dalal badan oo qorsheynaya in faragelin ay ku sameeyaan doorashooyinkaasi. Haddana dhinaca kale, Joe Biden waxaa loo arkaa shakhsiga keliya ee iminka saameynta ballaaran leh ee la tartami kara madaxweyne Donald Trump. Dhowr jeer oo hore dabino siyaasadeed oo Trump uu u dhigay ninkan waa uu ka badbaaday, iyadoona si weyn loo xusuusto dad ay ka mid tahay Hillary Clinton xilligii Trump la dooranayay iyo sida markaasi uu caqabad siyaasadeed ugu noqday. Sidoo kale gabadhan markaynu eegno lagu magacaabo gabadhan xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee lagu magacaabo Kamala Harris, waxa ay tahay gabar aad ee markaasi uga hadasha goobaha fagaaraha ah, islamarkaana ee aada u dhaliisha siyaasadda madaxweyne Donald Trump uu ku hogaaminayo dalka Mareykanka. Dhowr jeer oo horena waxa ay sheegtay in xilligan marka la fiiriyo sida madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u hogaaminayo Mareykanka ay tahay xilligii ugu xumaa ee hogaamiye ugu liita ee dalka Mareykanka uu soo maro. Sidoo kalena waxaa jirta in gabadhan oo iyadu 55 sano jir ah ay markaasi ku dhalatay Oakland, California, waxaana markaasi waalidiinteeda ay yihiin dad muhaajiriina. Aabeed waxa uu kasoo jeedaa Jamaica, halka hooyadeedna ay ku dhalatay dalka India, iyadoo markan ay taageero fiican ka heshay guud ahaanba taageerayaasha dalkaasi oo gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo u arka inay tahay qof wanaagsan oo kasoo bixi karta booska loo idmaday. Haddii aynu eegno isla wararka ka baxsan siyaasadda dalka Mareykanka ee coronavirus la xiriirana, dowladda New Zealand hoggaankeeda sare waxa ay si rasmi uga soo horjeesteen in guud ahaanba shaqada baarlamaanka hakad la geliyo, xilli dalkaasi ay kasoo cusboonaadeen kiisas hor leh oo la xiriira coronavirus. Waxaa la sheegaya 24kii saac aynu kasoo gudubnay 102 kiis in laga helay gudaha dalkaas, iyadoo dhowaan dalkaasi uu shaaciyey in gebi ahaanba uu ka adkaaday cudurkan halista ah ee coronavirus. Islamarkaana iminka khubaro caafimaad oo dalkaasi u dhashay waxaaba ay soo jeedinayaan in hakad la geliyo kulamada baarlamaanka si looga fogaado in mar kale saameyn uu ku yeesho cudurkan shacabka iyo madaxda dalkaasi. Laakiin sidaa oo ay tahay, hogaanka sare ee dalkaasi waxa ay leeyihiin weli waxaan wadnaa dadaal ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa kiisaska badan ee laga helay gudaha dalka, sidaa daraaddeedna kulamada baarlamaanka si caadi ah ayay usii socon doonaan. Dowladda Ruushka shalay waxa ay ku dhawaaqday inay heshay daawo rasmi ah oo wax looga qaban karo coronavirus, islamarkaana dadka cudurkan la ildaran gudaha dalkaasi lagu daaweyn doono iminka waxa ka dambeeya. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu shaaciyey in dowladdiisa horumar ballaaran ay ka sameysay daawadan oo markii ugu horeysay la tijaabiyey islamarkaana lagu guuleystay. Hase ahaatee arrintan waxaa ka hadashay markii ugu horeysay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO, iyagoo sheegay inaysan helin xog ku filan oo la xiriirta daawadan tayadeeda, waxa laga sameeyey iyo dadka bukaanka ah waxay u qaban karto. Islamarkaana wakiilka WHO u qaabilsan dalka Ruushka Jabras Barbosa ayaa waxa uu yidhi: weli waxaan u baahannahay in aan helno xog dhammaystiran oo dowladda Ruushka inooga timaada, sidaa daraaddeedna iminka ma dhihi karno daawadii ayaa la helay ee aan dhiirigelino oo aan sii kordhino tayadeeda. Sidoo kalena waxaa iminka marka loo eego xogihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee warbaahinta dunida ay daabacayaan ay tahay in 20 milyan Ay gaareen amaba ay dhaafeen tirada dadka la xanuunsan coronavirus guud ahaanba dunida. Meelaha ugu daran dunida waxaa ka mid ah Maraykanka, Brazil iyo Mexico, oo marba marka ka dambeyso dadka uu soo ridanayo, dadka gudaha dalkaasi ugu geeriyoonaya ay aada markaasi usii kordhayaan. Dad ka badan 12.4 milyan oo qof ayaa cudurkan kasoo kabsaday oo xarumihii lagu dabiibayay isaga baxay, guryahoodana dib ugu laabtay. Sidoo kalena dadka guud ahaanba caalamka ugu geeriyooday cudurkan waxa ay gaarayaan soddon iyo waa 738,000, iyadoo sidoo kale ay jiraan dadaalo ku saabsan in khubarada caafimaadka dunida weli ay ku mashquulsan yihiin sidii loo heli lahaa daawo dhammaystiran oo caalamku isku raacsan yahay oo cudurkan wax looga qaban karo.